Haddii maanta xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka tooba keentid, waxaa kugu taagan xaqii qaraabada iyo kii la dilay xaqiisa. Haddii qaraabadii ay ku qisaasaan mise ay kaa qaataan diye ay kaa qaataan, weli waxaa ku dul saaran xaqii ninkii aad dishay xaqiisa weli waa taagan yahay, kaama harayo. Markaan wax yar ma ahan, wax weyn waay. Macnaha insaanka waxyeelayntiisa wax weyn waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbadu fiiriyey, weyninkeeda iyo jalaaladeeda, cadamadeeda u fiiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi, laakiin waxaa kaa weynuu yidhi qofka muslimka ayaa kaa weyn. Markaan Kacbadaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo cadamadeeda iyo jalaal intay la eg tahay aan ognahay, haddana waxaa kasii weyn qofka muslimka naftiisa ayaa ka weyn. Waxay iskugu jiraan saddex nooc, saddex nooc ay iskugu jiraan. Dad waa gacan ku dhiigle, waxbuu dilaa, maya lacag uu dhiibaa, wixii wax lagu dilaayay ayuu gadaa, beesuu dhiibaa. Kan wax dilaaya, kan beesada bixinaaya isku mid waayo. Waxaan ka amar qaadanaa qabyaaladda, ayadaa wax noo meerido. Qofkan dil, qofkan iska dhaaf, qofkan saan yeel, ayadaa amar ka dhiibto, ayadaa wax naga reebto, ayadaa waxna amarto. Markaan saasa waxay ku noqotayba rabbigay saas ku noqotayba. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Anigoo ah guddoomiyaha xarunta Alnuur ee wadahadalka iyo iftiiminka fikirka ayaa maanta waxaan rabaa kelmad ku aadan dhibaatooyinka kasoo kordhay oo ka jira muddana jiray gobolka Shabeellada Hoose inaan wax ka dhahaan rabaa. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay qabaan muddo badan soo socotay. Tanna waxay ka mid tahay dhibaatooyinkeena ay qayb ka tahay. Maanta dhiigga daadanaya oo micno darrada ku daadanaya oo xilligan aqoontii ay korortay, horumar badan la gaaray, aqoon-yahankii uu joogo, ganacsadii ay joogto, siyaasiyiintii ay joogaan, inay dhacaan waxyaabaha maanta dhacaya, qof walbo Soomaali ah, qof walbo oo indheergarad ah waxay ku tahay ceeb oo lamiloobaan ah oo ku qormi doonto taariikhda. Maanta waxay noqotay qabyaaladii ilaahay noqotay ilaah, ilaahun yucbadu min duuni illahi noqotay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala asaa amarkiis la qaataa maanta, laakiin qofka qabyaaladii ayuu amar ka qaadanaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka Allah iska leh, amarkan asaa iska leh. Saasa wuxuu ku yahay rabbi la caabudo. Laakiin maanta aniga waxaan noqonay, waxaan ka amar qaadanaa qabyaaladda, ayadaa wax noo meerido. Qofkan dil, qofkan iska dhaaf, qofkan saan yeel, ayadaa amar ka dhiibto, ayadaa wax naga reebto, ayadaa waxna amarto. Markaan saasa waxay ku noqotayba rabbigay saas ku noqotayba. Marka heer waxay gaari doontaa qabyaaladda ay noqoto shay gaalnimo ah aslan, shay gaalnimo ku gaarsiiyo ayba gaari doontaaba, maadaama amarkeeda la qaadanaya, waxay ku dhahday la samaynaya. Taas waa midaasi. Dadka howshaasi ku jiro, dhibaatooyinkaas geysanaya, waxaan leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lan yazaala almuslimu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka dembi uu galay Makhraj inuu u helo, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabto, wuxuu u haystaa fursad ayuu u haystaa wax kasta uu galo. Laakiin maalintii uu galo dhiig xaaraam ah, fursaddii uu haystay waa ka dhammaatay. Maalintaas fursad ma haysto, gacantiisa waa ka baxday. Markaan qof kasta nool oo ilaa yowmina haada qof aan dilin, dhiig xaaraam ah aan gelin, fursaddaas waa haysataa, aysan kaa beerdaroobin, aysan kaa beerdaroobin. Dadka waxay iskugu jiraan saddex nooc, saddex nooc ay iskugu jiraan. Dad waa gacan ku dhiigle, waxbuu dilaa, maya lacaguu dhiibaa, wixii wax lagu dilaayay ayuu gadaa, beesuu dhiibaa. Kan wax dilaaya, kan beesada bixinaaya isku mid waay, dhammaantooda gacan ku dhiiglayaal waa. Ninna waa afku dhiigle, ummaddii isku dirkooda iyo dhibaatadooda ayuu ka shaqaynaa. Kaasna waxaa waaye asagana afku dhiigle waay, dembigu waa ku jira asagana, kuwaasuu la mid yahay. Ninna waa qalbi ku dhiigle, qalbi ku dhiigle waa, afka inuu ka sheegana waa ka xishoonaa, akhyaaru iska dhigaa, laakiin qalbigu wuxuu ku haystaa haddii qabiilkiisa maanta wax la yeeleeyo waa ka xumaanaa, haddii kuwii kale wax la yeeleeyana waa ku farxaa. Markaan qalbi ku dhiigle waayo, anaga uma jeedno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jeedaa. Markaan waxaan rabaa dadka oo muslimka ah, oo walaalaha ah, oo qaraabada ah, oo isku deegaanka ah, waxaan rabaa waxyaabahaasi farax badan leh oo dilka ah inay iska dhaafaan, iska joojiyaan. Banu aadanka in badan waa isdilay, caalamka dil waa soo maray, anaga keliya ma ahan. Maalin keliya waxaa jirta la dilay 1 milyan, laakiin guul lagama gaarin. Qof dad oo qabiil say wax u dilaayeen dantoodii gaaray waa la waayay. 30 sano iyo wax ka badan aa la isdilaayay. Qabiil si loo dilaayay laga adkaaday, dhulkiisa laga qaaday, deegaankiisa lala wareegay, ilaa hadda lama hayo. Waa la isdilaa, waa la heshiyaalay, waa la isdilaa, waa la heshiyaalay. Marka horta insaanka dilka waa ku xoogeystaa mooye kuma nuqsaamo. Marka waxaan rabaa qofka ku raadinaya dil, wax ku raadinaya dilka inuu iska dhaafaa la rabaa. Qofka markii la dilo, kii wax dilay waxaa dulfuulaya saddex xuquuq, saddex xuquuq ay dulfuulayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa, xaq alleh, alle nafta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuuray. Waxaa dulfuulaya xaqii qaraabada, waxaa dulfuulaya xaqii kan la dilay. Markaa hal qofaad dishay, laakiin xuquuq badan ayaa ku dul saaran. Haddii maanta xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka tooba keentid, waxaa kugu taagan xaqii qaraabada iyo kii la dilay xaqiisa. Haddii qaraabadii ay ku qisaasaan mise ay kaa qaataan diye ay kaa qaataan, weli waxaa ku dul saaran, weli waxaa ku dul saaran xaqii ninkii aad dishay xaqiisa, weli waa taagan yahay, kaama harayo. Markaan wax yar ma ahan, wax weyn waay. Macnaha insaanka waxyeelayntiisa wax weyn waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbadu fiiriyey, weyninkeeda iyo jalaaladeeda, cadamadeeda u fiiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi, laakiin waxaa kaa weynuu yidhi qofka muslimka ayaa kaa weyn. Markaan Kacbadaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo cadamadeeda iyo jalaal intay la eg tahay aan ognahay, haddana waxaa kasii weyn qofka muslimka naftiisa ayaa ka weyn. Marka waxaan rabaa haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed muslimka ah, Soomaalida oo dhan wada qaraabo waa. Waxaan rabaa meeshaasi in qaabka hadday u taalo laga bedelo. Dardaartay waxaan kusoo koobaa, waxaan leeyahay dadka inay u laabtaan Ilaahay subxaana wa tacaala, ay u laabtaan Ilaahayna ay ka baqaan. Taas waa dardaarteydii koowaad. Waa tan labaad, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxay haysataa afar ciidan ay haysataa: military, booliis, nabad sugid Iyo ciidankii kale, afar ciidan ay isku haysataa iyo asluub, afartaas ciidan ay haysataa. Waxaan ognahay nin hal shaksi ah oo dembi galay, Qardho ka geystay kufsi, ayaa dowladdu waxay kasoo qabatay Ruwaanda, kasoo qabatay, waa la keenay. Maanta ma la awoodi waaye dadkii oo qof dilay oo gubay, dembigaasi weyn galay, in lasoo qabto, tiirka la saaro oo la toogto, halkaas ay ku dhammaato? Ma la awoodi waaye? Dembiga la galay fiiri, qofaa la dilay, khalad waa. Waa la gubay, khalad kale waay. Waa la bedelay, khalad kale waay. Qofka lama ogolo jirkiisa in la bedelo. Haddii uu dhinto, jirkiisa in la bedelo lama ogolo. Marka haddii la dilay, jirkiisa la bedelay, waa la gubay. Marka antoodii oo dhan wada dembi waa. Markaan baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay ummadda Soomaali dhammaantiina, dadka dareen kale iyo culimada, howshaasi in loo istaago ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.